Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta EBC. Waxaana idin daadihin doona anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. Barnaamijkan caawa waxau ku saabsan yahay mushkiladda buugga Xeer Ciise uu ku hayo magaalada Saylac ee gobolka Salal iyo iska horimaadka bulshada halkaasi ku dhaqan. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa igala qayb qaadan doonaa musharax siyaasi, musharaxa golaha wakiilada 2026-ka ee soo socda, mudane Caynaanshe Xasan, oo isagu markaasi ku sugan magaalada London. Ayaa waxa aanu ka warsan doonaa mushkiladda buuggani uu leeyahay iyo waxyaalaha buuggani uu keeni doono, dhibaatooyinka uu buuggani abuuri karo haddii xafladdaasi lagu qabto magaalada Saylac, iyo arrimaha kale ee siyaasadeed markaasi ku hoos qarsoon go'aankan ay maanta dowladdu ku dhawaaqday ee ah in loo ogolaaday in ay ku dhigtaan xafladda buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, ayaa isagu ah mid markaasi horseedi doona iska horimaad hor leh oo markaa dadka deegaanku ay iska hor yimaadaan sidii horeba u dhacday. Dowladda xisbiga Waddani ayaa iyadu markan waxa la arkaa inay noqotay mid markaasi iyadu go'aamo kala duwan oo markaasi isburinaya ka soo baxa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isagu 2 wiig ka hor waxa uu go'aamiyey in la joojiyey xafladdaasi, islamarkaasina kadib markii ay shaqaqa halkaasi ka dhacday. Haddaba maantana wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isagu ku dhawaaqay in buuggaasi xafladdiisa la fasaxay lana ogolaaday in lagu qabto magaalada Saylac. Arrimahan isburinaya iyo arrimahan kale ee ku hoos gudaaman waxa aynu markaasi isla falanqayn doonaa oonu ku waraysan doonaa barnaamijka oo marti noogu ah mudane Caynaanshe Xasan. Waa tahay, iminkii haatana daawasho wanaagsan barnaamijka. Waa tahay, dhammaystiran. Khadka waxaa hadda ku jira oo aad sida ka arkaysaanba mudane Caynaanshe Xasan oo ah musharax u taagay golaha wakiilada Somaliland. Barnaamijkan ayuu caawa igala qayb qaadan doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa mushkiladda buugga Xeer Ciise ee Somaliland ku soo kordhay, islamarkaana ka abuuray khalkhalka iyo dhibaatooyinka hor leh iyo isku dirka beelaha walaalaha ee wada dega gobolka Salal. Haddaba arrimahan waxaanu isla falanqayn doonaa Caynaanshe Xasan oo isagu ku sugan magaalada London. Waa tahay walaal Xasan, ku soo dhowow. Waad mahadsan tahay inaad soo booqato. Waad mahadsan tahay, soo dhowow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Mustafa Cabdullaahi, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kaa mahadnaqayaa inaa caawi igu soo dhaweysay muxuu ahaa programkan oo ka hadlaya waddankii hooyo, muxuu ahaa xeerka Ciise, buuga Ciise aan dhehe, oo ka taagan dee maalmihii dhowrkii bilo ugu dambeysay. Aad baan kuu salaamaya horta markaa wakaa.
Waad mahadsan tahay, waanu kaa qaadnay salaantaada. Aad baad mahadsan. Soo dhawow, soo dhowow walaal Xasan, waad mahadsan tahay Caynaansha Xasan. Waxa aan ku weydiiyey mudane Caynaansha Xasan, buuggan mushkiladda uu wato ee uu ku soo kordhiyey magaalada Saylac maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaal Mustafa, horta intaa su-aasha kaaga jawaab, horta waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ka joogaan, khaasatan shacabka dalka UK ku nool. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dee midnimadan wadno meel kasta ka joogta, insha Allah shacabka Somaliland ha guulaystaan iyo ummadda muslimiinta. Markaa taa ka gubto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal, horta buuggan xeerkan la leeyahay Xeer Ciise, buug Ciise, horta magaalada lagu qabla magaalada Saylac. Horta magaalada Saylac ayaan isweydiin, xukuumadda Somaliland dhowr iyo 30 sano jirtaa walaal. Magaalada Saylac horta wax ma loo qabto weeyaan. Magaalada Saylac horumar badan kama jiro, haddii xagga noqoto waxbarashada, caafimaadka, waxyaaba badan bay dadka ka liitaa. Marka reerihii degnaa, reerkii doonaa noqoto reer Somaliland, wadda sada dhashay, weliba khaasatan labada beelood degan walaalaha Ciisadana ma degno, Sabroonnana meesha ma dego. Waa magaalo yar oo muxuu waxaa degan reer liyaado Maxamed Casa oo weliba Bahaab Celi, jiib yaroo Bahaab Celiya iyo reer kaloo Ciise. Oo markaa dadkii intii xukuumadda dadkii midayn lahayd oo horumar gaarsiin lahayd, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto caafimaadka, bay maanta go'aan qaadan lahada walaal. Go'aanyaasha waxaa ka mid a dee waa uu shalay ahayd, wiig ka hor, isbuuc ka hor, Mustafo, isbuuc ka hor bay xukuumadda Somaliland ka soo saartay warcada oo weliba wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya iyo wasiirayaal kale Oo magaalada Seylac intay tageen dhaheen xeerkaas dowladda Somaliland way joojisay. Xeerka waa la garanaya walaa, xeer Somaliland u fiican maaha, xeer Somaliland u fiican maaha. Waxa weeyaan maanta waa laga tegay adduunka, adduunka waa Casri buu noqday.
Caynaashe. Caynaashe walaal, halkaan kaa dhex galo. Markaad leedahay xeer u fiican ma aha Somaliland, bal noo sharax, bal maxay tahay waxyaalaha buuggani ku jira ee aanu Somaliland ugu fiicnayn?
Walaal, waxaa ku jira waxaa ka mid ah xeer horta maanta adduunka oo casri buu noqday walaal, wax reero la yihahdo ma jiro adduunka. Muxuu maanta waxaa lagu jiraa 26-ka, wax yarba 3 usbuuc ba ka haray. Muxuu ficneen dee maanta jaahiliye laguma jiro. Maanta la leeyahay xeer xataa xagga diinta Islaam, dad Islaam baan hanay, waa dadka in loo soo bandhigo, cumaasha weydiiyo, dadka aqoonyahanka la weydiiyo. Haddii ku qabsanayso muxuu ahaa reerkaas Ciise, dee waa loo ogolyahay. Laakiin ninka maanta ka soo jeeda muxuu ahaa Dirdhabe, deegaanka Soomaalida, ani maanta nin reer Somaliland baahay, dee way degaan reerka Somaliland, way degaan Etoobiya, degaan Jabuutina, way degaan. Maanta ani Etoobiya iskama geli karo inta xuduudda Wajaa la dhaafo. Marka maanta xukuumaddan muxuu ahaa fiisaan u baahanahay. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda inay caddeyso, marna inay tiraahdo maaha waan joojina, marna maanta inay soo saarto, maanta ugu dambaysa soo saartay leedahay xukuumadda waan ogolaan xeerkii. Marka waxaana waa dee wax Jabuuti wadda dabada ka riixayso, Jabuutina danteeda eeganaysaa. Marka xukuumadda Somaliland waxaa loo doortay shacabka Somaliland baa doortay, muu dooran ka yaroo ka soo jeeda iyo oday ka soo jeeda Dirdhaba iyo oday ka soo jeeda Jabuuti. Ismaaciil Geele Somaliland kama talin xukuumadda shacabka reer Soomaaliya kay doortay.
Waa sax walaal, Caynaashe, waa runta, waa sax. Laakiin marka la eego wasiirka warfaafinta maanta waxa uu ku dhawaaqay in buuggaasi lagu qaban karo xafladdiisa magaalada Seylac. Wasiirka warfaafintu isaga qudhiisu waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Markaasi waxaa la odhan karaa markaasi waa ay ka heshiiyeen cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal in buuggan lagu qabto magaalada Seylac.
Walaa horta muxuu ani ma aaminsanay wasiirka. Wasiirka wuxuu u shaqeynaya xukuumadda u shaqeynaya, madaxweynaha magacaabay. Laakiin maanta waxaa aad iyo aad uga xumahay xildhibaanayaasha lasoo doortay, haddii noqoto golaha wakiilada, haddii noqoto guurtiga, dadka kuwa cod bay ku fadhiyaan golaha deegaanka, inay dadka u hadlaan bay ahayd. Maanta reerka la leeyahay Ciise hal xildhibaan kuma le walaalo, muxuu ahaa Somaliland. Ani ma diidan reerka Ciise inay xaq u leeyihin Somaliland, dee kaalay tartama. Laakiin Jabuuti ka Ciise, ninka Ciise ama inanta Ciise dee Jabuuti bay. Markaan waxaa aaminsanahay Ismaaciil Geele waxaan dabada ka riixaya xukuumaddaana Ismaaciil Geele muxuu ahaa anaga shacabka Somaliland, xukuumadda dowladda hadda maanta meesha ka tiraysa, anaga shacabka reer Somaliland baa doortay. Weliba ana waxaa dadka ka ololeynayay oo berigii campaign fiican u galay. Marka walaal muxuu ahaa xukuumaddan way fashiltay walaal, xukuumad go'aan leh maaha. Mar way kala hadlaysaa, maalin wasiirka arrimaha gudaha hadlaya, maalin waxaa hadlaya wasiirka warfaafinta. Weliba wasiirayaasha afartii wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal dee Cabdiraxmaan Cira magacaabay. Laakiin aaw xildhibaanshii la doortay, aaw ree Awdal alinkii la doortay? 13 xildhibaan baa ku leenahay golaha wakiilada reer Somaliland. 13-ka xildhibaan maanta inay dadkooda u hadlaan weyn. Maanta meesha waxaa ka dhaca xukuumadda Somaliland baa ka mas-uula. Shalay ahayd waxa Laascaanood ka dhacay 2 sano ka hor, oo de waxaan maanta waa caawa ugu dambaysa boor waxaa leeyahay mudaharada baa ka socda, dadka baa la xiraya, dhalinyarayaasha baa la xiraya, dumarka baa la xiraya. War xukuumadda dadka shacabka Somaliland alinkina dooratay, ma bari ka soo jeeda margalbeed Cabdiraxmaan Cira iyo Maxamed Cali alinkina doorteen, nimay Jabuuti lama Cabdiraxmaan Ismaaciil Geeli muxuu ahaa lamay dooran, Cabdiraxmaan Cira iyo Maxamed Cali bay doorteen. Marka dadkii doortay maanta inaa abaalka ugu gudubtaan, de wixii ka dhaca alinkina ka mas-uul aan leeyahay.
Marka arrintani cuqaasha salaadiinta gobolka Awdal iyo Selal iyagu markaasi dowladda waxay la kulmeen baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha lasoo dhaafay, ilaa 2 casho waxaa la lahaa safar ay ku joogaan magaalada Hargeysa, madaxweynaha ayay la kulmayeen. Maxaa war ka haysa arrinta?
Arrintaa waa la socnay walaal, waxaa la socnay odayaasha inay ku kala qaybsameen, dhowr oday inay Boorama ku hareen, weliba khaasatan muxuu suldaanka guud beelweynta Maxamed Case oo dee oo ka soo jeeday magaalada Seylac, inuu Boorama ku haray uu diiday, aniga ma tagay yiri, iyo dhowr suldaan. Laakiin dhowr suldaan baa tagay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu dambeysay hameenkii aan la hadlay magaalada Hargeysa, dad aad warka uu la socday waxay dhaheen niyo xukuumaddu isku diideen, isku diiday. Laakiin dhowr wasiir baa xoog ku riixay inay dee muxuu ahaa annaga waa la socnaa, weliba ninka guddoomiyaha muxuu ahaa rag badan oo golaha wakiilada iyo kan yaroo muxuu ahaa Ciro u malayso inuu shaqeeyo isku haysto weli inuu mucaarad yahay. Iyo walaa horta Cabdimustafa oo dowladda maanta xukuumaddan sanadka hadda waxay isku haystaa weli inay mucaarad tahay, kuma haysato inay maanta dowladdii tahay, kuma haysato. Waxay isku haystaa weli mucaaradnimadii
Weli inay xisbigii mucaaradka xilligii ay dowladdii Kulmiya xukuumadda haysatay ayay soo haystaan.
Ayaad leedahay.
Weli isku haystaa, ha, weli isku haystaa. Marka weli ficil iyo ku xumeen iyo kan muxuu ahaa jawaab u jawaabiyo. War maanta shacabka reer Soomaaliya alinkana doortay, cashuurta Soomaaliya alinka, dadka shacabka Soomaaliya alinka gacanta ugu dhiibaan, cashuurta way bixin, ma bari, ma galbeed, ma Burco kasoo jeeda, waa dadka wax u qabtaan leeyahay. Marka maanta odayaashii xalay waxaa ugu dambeysay inay ku kala kaceen. De maanta arrinkan baa soo baxay wasiirka wafaa. Anina aad baan ugu xumaa wasiirka saan uma malaynay. Wasiirka wafaafinta waxaa leeyahay, dee adeer, shaqaalaha beri Cabdiraxmaan Ciro shaluu ku magacaabay, beri xilku kaa qaadan karaa, laakiin maanta maxay noqon doontaa? Dadka maxaa kula soo noqon doontaa?
Waa tahay. Okay, Ceenashow, su-aasha kalaan ku weydiin waxay tahay, hadda xaaladda sidee tahay amniga magaalada Saylac, maadaama maanta warkan dowladdu ku dhawaaqday? Maxaa wararka ugu dambeeya maxay sheegayaan hadda kasoo kordhay?
Walaalo, hadda ugu dambeysaan la hadlayey, muxuu gobolkii dhan waa la kacsay, dadki way kacsay, dumarki way kacsay, dhalinyar badan baa horta labada cisho ugu dambaysa la xiray. Xukuumadda waxaan leeyahay dhalinyartaas, rag iyo dumar, weliba qaasata ceeb bay tahay inay maanta dumarka xiray. Somaliland waa waddan muxuu ahaa horumaray. Maxaa ma Soomaaliya uga goolay? Maxay shalay ugu maxaa siyaabar uga tabanayna xukuumaddii muxuu ahaa dictatorka, dowladdii militariga? Dee dadka waa xor, waa qof suu xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Caburinta
Walaal, wadamada joogno.
Caburinta shacabka ayaa iyo codka.
Caburinta ka mid ahaa dadka Ha, qofka xaq buu leeyahay walaa inuu hadlo oo dhiibto fikirkiisa, rag iyo dumar. Marka xukuumadda waxaan leenahay, weliba qaasatan waxaan leenahay weliba labada xisbi inay u hadlaan waa dadku. Welita cod baa u baahan tihi alka xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah. Weliba ana qaasatan waxaa hadda ninka xisbigaas hadda matalaya xisbiga Kaah, gudoomiye Maxamed Xaashi, xaggana ka salaamay. Waxaa leeyahay gudoomiye, dadka shacabka u hadal. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaada walaal, maanta gobolku kacsaya, wixii ka dhacana xukuumadda ka mas-uula. Maanta waxaa maqlaya reero beelo jabhadaha maqlaya hadda caawa baxay oo isweynaya. Marka maanta Somaliland waxay maanta xukuumadda Somaliland maanta waxay ku go'aansatay inay reer Awdal mas-uul, muxuu mas-uul ahayn iyo wax fikir. Marka waxay ka dooratay Jabuuti, bay ka dooratay Ismaaciil Geelo oo kaabeen ku jira oo markii toddobaad tartan walaal. Marka waxaa le waxa ka dhaca dee Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ka mas-uula.
Waa tahay. Marka xukuumadda maanta talada haysa ee xisbiga Waddani, iyagu maanta markii hore go'aan waxay gaadheen ah in ay joojiyeen, iyagoo markaa ujeeddadoodu ahayd inay ka hortagaan inay dhibaato halkaasi ka dhacdo. Haddana dib ayaa ay u soo noqdeen oo maanta go'aankan ay soo saareen ee ah inay u fasaxeen in maaragtay
De haa.
ay ku qabsan karaan xafladdaasi magaalada Saylac. Arrintani dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ay dabada ka wadaan dowladda Jabuuti ee uu madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha wiigii 2 wiig ka hor markii uu tegey gobolka Selel, gaar ahaan magaalada Saylac. Markuu la kulmay cuqaasha iyo deegaanka dadka halkaasi, waxay uga warrameen in ay baabuur ay ka imanayeen Jabuuti oo baabuur cadcada oo dad markaasi ay abaabulaya rabshada iyo dhibaatooyinka wada ay wateen. Wasiirku waxa uu halkaasi uu ku qiray in uu og yahay ay la socdaan. Marka ma la odhan karaa dowladda qudheedaaba la shaqaynaysa? Sidee bay u ogaan waayeen in macnaha baabuurta noocaas oo kale ah ee iyagoo khalkhalka wada ay dowladdu u qaban waayeen, iyagoo og inay dhibaato abuurayaan?
Walaalo, su-aasha haddaa waa runa, su-aal aad u fiican wey. Haddaa weegta xataa taa waxaa ka horeysa xataa muxuu ahaa la taliyaha ciidanka qaranka Somaliland baa beri tegey, 2 asbuuc ka hor tegey Jabuuti, isaga hogaaminayo muxuu ahaa la taliyaha booliiska, la taliyaha sirdoonka Somaliland. War dowladdeennaba waxaa looga tagaa Jabuuti. Haddaa dib u raacayo xukuumaddaada, xukuumadda ka horeysa, dee waa ogeed madaxweyne Muuse Bixin isku dhaceen Jabuuti, wata go'aan adag ka qaatay. Waxaa ka mid madaxweyne Ismaaciil Geele, walaal Mustafo, weligiis muu ka shaqeyn wax Somaliland u fiican, wax Somaliland qadeed Somaliland weligiis muu ka shaqeyn. Muxuu dee risiqa Ilaahay baa hayaa leeyahay. Ani shacabka kama hadla, shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland waa dad walaalaa. Dadka Jabuuti ka Boorma jooga Jabuuti u tagaa, wuu kusoo caweeyaa. Reer Jabuuti Boorma imaa, dadka waa dad soo dhashay, ani kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya dowladda Jabuuti. Isaga wuxuu aaminsan yahay walaal Ismaaciil Geele haddii maanta Somaliland la ictiraafo, muxuu risiqa waa waanaysaa. Dee risiqa Ilaahay baa hayaan leeyahay. Iyo taasna waa laba. Waxaa ka mid ah walaa campaign buu ku jiraa Ismaaciil Geele. Campaignkiisa waxaa ka mid ah shacabka reer Jabuuti buu jeedinaya, wuxuu leeyahay Saylac muxuu ahaa ku mashquulaa. Markii toddobaad dastuurku hadda bedel, waa markii toddobaad uu tartamaya. Meeqa madaxweynaha Somaliland soo maray ilaa asaga wuu taagaya meesha. Marka Jabuuti bas maahe, Soomaalina way kula jirtaa. Waxaa loo raadinaya doorasha Soomaaliya ka socda dowladda.
Waa tahay. Markaa Haddaan su-aasha Soomaaliya aan usoo noqono, dad badan ba waxay aaminsan yihiin in ay Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ku yihiin arrimahan Saylac.
Si markaasi halkaasi ay uga soo galaan oo ay u noqoto meel laga hortago, maadaama Etoobiya ay damac badani ay kaga jiro magaalada Seylac iyo xeeb magaalo xeebeedkaas ay doonayaan inay deked ka samaystaan halkaasi iyo xeryo ciidan. Marka maxaad ka haysaa war arrintaa iyada?
Arrinkaa si fiican baa lu socon, arrinkaa si fiican baa lu socon, walaa Mustafa. Arrinka waxaa ka horeeyey shir ka dhacay reer kuwa dhowr nin oo muxuu ahaa kasoo jeeda magaalada Dirdhabe oo Ciisa hore afka qabyaalad ku hadlayay oo magaalada Muqdisho tegeen ee maamul goboleed waxa la yidhaahdo baan ka samaynaynaa Somaliland. Waxaa xeerka, xataa xeerka buugiisa haddaa akhrisid, ani dhowr waan ka arkay, muxuu ahaa xeerka buuga xeerka Ciise waxaa ka mid ah inay dhe magaalada Seylac inay tahay muxuu ahaa Soomaaliya, North Soomaaliya inay muxuu ahaa. Markaa waxaan dowladda federaalkana gacanta kula jirtaa Soomaaliya, wuxuu isleeyahay meesha maamul goboleed laga sameeyo iyo waxaa doorashada way soo dhowdahay. Wuxuu isleeyahay markaa sideedii Ciise golaha baarlamaanka laga soo dooran jiray sida hadhow looga soo doorto. Waxaa lagu xujeeyey de waxaa la yidhi meesha ma degtaan. De waa reality, meesha reerka ma degaa, in yar baa ka degta reerka, dadka waa dad see dega, laakiin meesha waa looga baday, meesha waa la kala badanya, meesha dadkan Ilaahay baa kala badiya. Marka waxaa ka marka dowladda, laakiin dowladdeennii oo shacabka reer Somaliland doortay baa go'aan lahayn. Cabdiraxmaan Ciro go'aan ma leh, isaga Maxamed Cali. Mar waxay leeyihin waan joojinay xeerkii, mar waxay leeyihin xeerkii waan ogolaanay, mar madaxweynihii shacabka reer Somaliland doortay intuu media soo furay dadka u sheego. Maanta aan waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka maarmatay gobolka Awdal. Waa meeshii Somaliland lagu soo dhistay, waa meeshii Somaliland muxuu ahaa ictiraafkii, waa madaxweynihii ugu horreeyay, madaxweynihii Cabdiraxmaan muxuu ahaa Daahir Riyaale, waa madaxweynihii dhaqmaadka. Marka maanta waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka maaratay shalay Laascaanood waxa ka dhacay, maanta inay gobolka Awdal ka maaratay ilaa marka Awdal mas-uulna muxuu ahaa Awdal waxay doontaa samayso. Dee haddii Somaliland meesha waa Somaliland Seylace, dee a joojisa xeerkaas. Maanta waxay ka dhacay mas-uul walaal.
Waa tahay walaal Caynanshe, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Caynanshe, waxaad wadataa titleka musharax, marka musharax xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Awdal ayaad sheeganaysaa. Xisbigee walaal ayaad doonaysa inaad iska soo sharaxdo?
Walaal, waxaan soo sharaxayaa xisbiga Kaah. Intaa xisbiga Kaah horta ka jawaabay su-aashaas, walaal, horta aniga waxaa xukuumaddan ninkii xukuumadda maanta meesha sanadka u buuxsamay waa ninkii ka soo dhisay 8 sanaan ka ahaa guddoomiye xisbi Waddani. Laakiin dee muxuu ahaa nimankii markii meeshii kore aan ku arkay waxyaalo dhalin badan iska casilay xisbigoodii. Dee xisbi go'aan leh maa walaal. Maanta waa arkaysaa dowladdan dooranay, shacabka Somaliland waxay ku doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali 64%, waa majority baa lagu doortay, codka ugu badnaa Somaliland madaxweynayaasha ugu horreeyey waa codka ugu badnaa buu kusoo baxay. Maanta Ma Somaliland baa naan yaalaa?
Waa garta.
Ma garayno maanta waxaan yaalaa walaal. Maanta ma Soomaaliya dowlad maxaa noqonay Puntland iyo Galmudug iyo muxuu Jubbooyinka oo kale? Maanta ma garanayo Somaliland walaal. Shacabka Somaliland Madaxweynihii
Sidee baad u aragtaa? Sidee baad u aragtaa qaabkan ay maamulka ay u wadaan dowladda xisbiga Waddani? Macnaha sidee baad u aragtaa xaalka sida wax u wadaan? Shalay iminka wiiga hadda aan ku jirno, wiigan hadda aan ku jirno, waxaa dhacday horaantiisii in madaxweyne dhan oo qarankan oo madaxweyne ka soo ahaa, islamarkaana madaxweynihii xilka ku wareejiyey xisbiga Waddani, in isagii isbaaro loo dhigtay airportka, islamarkaana uu dadkii iyo wixii wadayba laga daadiyey, uu halkaasi markaasi lug ku galay airportka madaxweynuhu, laga bilaabo geedhka airportka ilaa iyo gudaha. Marka waxyaalo foolxun baa dhacaya oo aan aad u qurux badnayn. Maxay kula tahay arrintaas?
Walaa horta waan ka xumahay horta madaxweynaha Maxamed muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ku sameynaya muxuu ahaa maanta sanad baa u buuxsamay. Aadna inta waxaan ugu salaamaya madaxweynaha Muuse Bixi, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad baan waxaan ku dhacay madaxweynaha title buu leeyahay walaa. Madaxweynaha hadda aan noqdo ma madaxweynihii hore Ciro berito ale xataa xilku waa ka tegaysaa 7 sano haddii u bato waxa fadhi doonta, haddii Ilaahay dib ku doortana waa 10 sano. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay xil buu leeyahay, title buu leeyahay, in madaxweynaha lagu xushmeeyahay. Maanta haddana Somaliland uma ficno, magacii Somaliland uma ficno. Marka maanta xukuumaddan ficil buu waan waxaan hadda ka sheekeynaya markii dhawaan ku leeyahay xukuumaddan ficil bay ku jirtaa, kuma haysata inay xukuumad tahay oo shacabka reer Somaliland doorteen ay maanta madaxweyne yihiin iyo wasiir yihiin. Waxay isku haystaa weli mucaaradkii muxuu xafiiska ku yaala New Hargeysa weli isku haystaan. Marka iskuma haystaan inay xukuumad yihiin maanta. Ya waxaa leeyahay war shacabka Somaliland hadda walaa aaw ictiraaf, aaw ictiraaf, ictiraafkii baa mar inoo soo dhawo, aaway wax ka shaqeynaya male, ictiraaf ma jiro.
Ictiraafka, su-aasha ictiraafka haddaan aan waa su-aalaha ay ku jirtaa aan kugu dib kugu soo noqdo walaal. Ictiraafkii Somaliland waad og tahay dalka Maraykanku In badan buu maarata kaga dhawaajiyey inay hawlo badan bay qabteen. Rag badan oo shacab oo wanaagsan oo Somaliland oo Maraykan jooga ayaa aad uga shaqeeyey arrimahaas. Xiriirka Maraykanka iyo Somaliland aad buu usoo wanaagsanaanaya. Marka maxay kula tahay qaabka dowladdu ay ula macaamilayso ama u wado hawshan?
Horta de walaal, waxaa ka mid ah horta xaggan waxaan ka salaamaya safiirka Somaliland, xukuumadda taawa. Horta waa inaan xukuumadda taawa ku mahadnaqaya horta inay hor u daysay safiirkii hore, haddana safiir weli meesha joogo. Horta safiirka waxaa la yidhaha Bashiir Sheekh Good, xaggan baan ka salaamayaa. Safiirka uu shaqeeyey, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay shacabkii reer Somaliland ku noolaa Maraykanka iyo oo muxuu ahaa iyo xukuumadda inay wada shaqeeyaan. Weliba shacabka reer Somaliland ku nool Maraykanka waa dad aad u dadaalay. Iyakaa walaa kasoo shaqeeyey mooshinkii beri dhaweed ee baarlamaanka Maraykanka, iyakaa kasoo shaqeeyey. Shacabka reer Somaliland Maraykanka ku nool baa kasoo shaqeeyey. Marka laakiin xukuumaddii baa laleeyahay inay la shaqeysa shacabkii. Wasiirka arrimaha dibadda aawe? Muxuu ahaa wasiir ku-xigeen ma jiro. Waa xukuumad ka wada socota oo kala hadlaysa. Marka walaal, waxaa aaminsanahay xukuumadda way ku
Maxay kula tahay arrintan ah macnaha in xukuumaddu aanay dhaqdhaqaaq badan ka samayn arrintaas? Maxaad u aragtay adigu?
Haa, ma jirto. Aawe wasiir shaqeynaya ma jirto, ictiraaf wax raadinaya ma jirto. Waxaa nooga mid ahaa maxaa walaa Etoobiya isku dhaweyn anaga dowladda Somaliland. Walaa Etoobiya, dowladda Somaliland waxaa xiriir badan baa ka dhexeeyey, waa xiriirkooda kuma fiicno. Jabuuti bay dowladda ku wareertay, Xeer Ciise bay ku wareertay sanadkii. Waa hadda 3 bilood bay ku wareersantay Xeer Ciise, Buug Ciise ma la qabtaa? Mar waan joojinay, mar waan ogolaanay. Marka wixii loo doortay, shacabka reer Somaliland u doortay, maalintii queue-ga u galeen, maalinta waqtiga dheera waqti geliyeen isleen dee dadka xisla xukuumadda fiican isbeddel baa dhacaya. Xukuumadda waxay ku ololeysaa wadajir iyo muxuu ahaa iyo wax jirin bay ku ololeysaa, laakiin wixii lagama arko, dadka iyakaa kala saaraysa maanta. Marka xukuumadda waxaa leeyahay walaal, aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan Canaash ahaan xukuumadda way fashantay. Waxaa le Ilaahay baan leenahay 4taas sano wallahi sii ku gaari doonto waan yaabanahay.
Waa tahay Caynaashe, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad musharax tahay golaha wakiilada Somaliland u sharaxan, maxaa qorshayaasha adiga aad isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa Somaliland, qaladaadka ka jira maxaa ka mid a?
Marka walaal, su-aasha horta way fiican tahay inaa weydiiso walaal. Aniga waxaa dhalintii horta aniga qurbaha 30 sanaa jooga, dhalinta waxaa ku koray qurbaha. Dadka waxaa berigii dagaalkii sokeeye kasoo qaxay oo de dhabarka lasoo saartay, maxaa loo nin iska dhalinyar ahaa oo gacanta lahay. Marka haddii maanta shacabka reer Somaliland, ani cod kama rabo reer Awdal bes, ani waxaa ka rabaa shacabka reer Somaliland dhan. Marka xaggan jooga London waxaan ka shaqeeyaa walaal midnimada reer Somaliland, haddii noqoto isku soo baxa qadiyadda Somaliland, meel kasta waan taaganahay. Marka beri haddii la doorto waxaan ka shaqeyn doonaa, waxaan isku xiri doonaa muxuu ahaa MP yaasha xaggan jooga dalka UK, magaalada London khaasatan, iyo waxaan isku xiri doonaa muxuu ahaa golaha wakiilada Somaliland. Iyo waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada, waxaan ka shaqeyn doonaa Awdal, haddii noqoto xagga waxbarashada, caafimaadka. Maanta walaa aaw xildhibaasha la doorto? Ma arkaysa xildhibaasha la doorto, Hargeysa iska fadhiyaan. Annaka xildhibaan baan leenahay, 13 xildhibaan weeyaan. Wax ka hadlaya maanta wuu jirtaa? Wasiiraha ororday, wasiir lama doo, wasiir madaxweynaha magacaabay. Xildhibaashii reerka doortay maxaa le reer Awdalow dee ka fikira, ka eega xildhibaasha dooranaysiin. Mudaharaad waxaa wax niima taraya isku soo baxaya. Waxaa ka eega madaxweynaha iyo xildhibaanku way simiin, labada boqol bay kusoo baxeen. Laakiin xildhibaanka maanta laga soo doortay Boorama dee wuxuu isku haystaa Hargeysa inuu agaasiman yahay. Marka waxaan leenahay
Waa runta, xildhibaano badan baa jira oo gobollada laga soo doortay markaasi aan dib ugu noqon.
Ha, dib uguma noqon.
Waa tahay. Marka adigu waxaad leedahay waxaad kaga duwanaanaysaa waxa weeye waxaad doonaysaa inaad isku xidho shacabkaaga, inaad wax u qabato dadka deegaanka markaa laga soo doorto iyo degmada laga soo doorto, inaad wax u qabato oo haddii noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaalihii kale, arrimaha isku xidhka gobollada kale ee Somaliland.
Waa sax wey walaal. Aniga taa waan ka shaqeynay de walaal. Maanta nolol waan haystaa, alxamdulilah. Waxaan ku noolahay dalka UK, waan iska shaqaystaa, caafimaad waan haystaa. Hadda maanta xildhibaanka xagga jooga laga doortay Ingiriiska, UK ha noqoto, magaalada, khaasatan magaalada London ha noqoto, de walaal wuxuu ka shaqeeyaa isaga ka xoog weyn dowladda, isaga ka baaro badan. Marka aan waxaa is leeyahay, ani maanta lacag uma baahni, maanta alxamdulilah waan iska shaqaystaa. Laakiin haddii doortaa shacabka Somaliland, sida hadda qadiyadda Somaliland uga shaqey ka daran baan uga shaqeyn doonaa. Muxuu ahaa golaha magaalooyinka laga soo doortana waxaan ku celin doonaa caafimaad. Hadda lacag laga qaadaa walaa anuu xagga joogo dadka ugu horeeya lacagta bixiya. MC badan baa ka dhisay magaalada aan ka dhisnay. Marka haddii shacabka reer aniga cod kama, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay doortaan khaasatan reer Dila, magaalada Wajaale, Baki, Boorama. Insha Allah waxaan rajeynayaa 26-ka inay majority kusoo bixi doono, codka ugu badan.
Insha Allah, insha Allah, waa saxay. Waxaan ku rajaynaynaa guul inaad noqoto musharax soo baxa. Waa tahay, mudane Caynaanshe, waxaan ku weydiiyey fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso shacabka Somaliland maxay tahay, maadaama aad tahay musharax golaha wakiilada 2026 taagan?
Walaal Mustafa, waa mahadsantahay mar labaad. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waan islaamaya mar labaad. Midnimada ilaaliya. Dadka oo dhan dad meel ku kala tegin ma bari kasoo jeed, ma magaalada Ceerigaabo kasoo jeed, ma Burco kasoo jeed, ma Caynabo kasoo jeed, ma Laascaanood kasoo jeed, ma Hargeysa, dadka oo dhan shanaana. Weliba khaasatan dadkan UK jooga, aan ka shaqeyno midnimada, aan ka shaqeyno waddankeena maxaa u qabanayn, aan ka shaqeyno. Nin kasta MPgiisa u qoro waraaq, email u diro, aan ka shaqeyno ictiraaf. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland guuleysta, waa mid reer shacabka reer Somaliland. Walaal, adiguna ku salaamaya, aad baa ugu mahadsan.
Waad mahadsan tahay, mudane Caynaanshe Xasan, barnaamijkana caawaad nagala qayb qaadatay. Intaana dib u kulmi doono, asalaamu calaykum, mudane Xasan, aad baad mahadsantahay walaal. Thank you.
Alaa mudan walaal.